جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku wada jirnaa daqaa'iqu qur'aaniya. Waxaan u gudbaynaa qeybtii 10aad. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, Ilaahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna alsalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Ilahi wuxuu leeyahy: wamaa manacahum, munaafiqiinta uma diidino, an tuqbala minhum, in laga aqbalo, nafaqaatuhum, waxyaabaha ay bixinayaan in laga aqbalo uma diidin. Maxaa u diiday? Ilaa anahum kafaruu, inay kufriyeen maahane, billaahi, ilaahay inay ku kufriyeen, wa birasuuli, rasuulkiisa inay ku kufriyeen. Maxaa le shuruudaha wax lagu aqbalo waa maxay? Iimaan. Qofka inuu Ilaahay subxaana watacala uu rumaysan yahay, rasuulkiisa rumaysan yahay, ayaga wayba ku kufriyeen. Maxaa kale? Walaa yatuuna asalaata, salaadii ma imaadaan, ilaa walxaal hum, ayaga oo kusaala, wahsanaya maahane, ayagoo wahsanaya oon ku faraxsanayn ay maxali salaadii imaanayaan. Walaa yunfiquuna, mana bixiyaan, ilaa wahum kaarihuun, ayagoo kahanaya maahane, ayagoo dhibsanaya ayay bixinayaan. Macnaa kufrigiiya waxay kusii darsadeen markay salaada imaanayaan ayagoo wahsanaya imaadaan, waxna markay bixiyaan ayagoo kahanaya ay bixiyaan. Marka sidaa darteed waxaa aayaddan laga fahmaa munaafiqiinta sifaadkoodii waxaa ka mid ah cibaadada inay ka wahsadaan, cibaadada inay ka wahsadaan oo si la rabo inaysan, maxaa la yirahdaa, u gudanaynin. Sidaa darteed qofka mu'minka ah waxaa laga rabaa, ayuha alaxibatu fillah, salaada markuu u kacayo firfircoon iyo jeceyl iyo isagoo maxaa faraxsan inuu salaadii uu kaco, qalbigiisana, maxaa la yirahdaa, ku faraxsan waxbixinta uu waxbixinayo oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka rajaynayo ajarka uu ka heli doono maalinta qiyaama subxaana wa tacaala, Ilaahay markuu hor istaago. Cabdullahi bn Cabaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi isagoo fasiraya walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, wuxuu yidhi: in kaana fii jamaacatin sallaa, dad hadduu ku dhex dukanayo oo dad hadduu dhex joogo wuu dukanaa. Haddii dad jamaaca uu ku dhex jiro wuu dukanaa, si aan loo dhihin qofkan taariku salaad waay. Wa in infarada lam yusalli, haddii keligiis uu yahayna ma dukanayo. Hadduu dukanayo sidii oo markii jamaacada uu la dukanayo oo kale uma dukanayo. Wahuwa alladii laa yarjuu cala asalaati thawaaba. Wuxuu yidhi munaafiqan waa midka markii salaada uu dukanayo abaalkeedii aan rajaynaynin, walaa yakhsha fii tarkiha ciqaaba, hadduu ka tagana ciqaabta kasoo gaaraysa uusan ka cabsanaynin. Ilaahi subxaana wa tacaala sifaadkaas waan ka magangelin ee xunxun oo munaafiqiinta Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Ilaahi subxaana wa tacaala iimaankii hanugu diro iyo islaamkii. Hada billahi tawfiiq, Allah subxaana wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.